Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Maxaa laga yidhi kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray Yurub? Naadiyada Premier League oo hogaanka isu dhiidhiibay, islamarkaana Man City oo xalay tole ugu dambeyn ka faramaroojisay naadiyada City iyo weliba Liverpool. Haddaba maxaa ka dhacay? Maxaase laga yidhi wararkii Spain? Almuluk Real Madrid oo iyadoo halka ugu sarreysa sii xoojisatay, islamarkaana guul muhiima gaartay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa ka qeyba, islamarkaana barnaamijka aad ku daawan doontaan. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balla inagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna. Aanu ku bilownay kulamadii shalay la ciyaaray baan dul mari doonaa ilaa iyo xalay, isla markaana Madrid baan ku hakan doonaa xoogaa, maadaama xalay tolaan falanqeyn, laakiin falanqeynteedu barteena Facebooka ayaad si toos uga daawan karaysaan, isla markaana halkaasi ayaa linkigeedu ka heli karaysaan. Naadiga kubadda cagta ee West Ham ayaa la tilmaamayaa 3 gool iyo 2 iyadoo inay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, islamarkaana Thiago Silva iyo Mount laba gool ay ka heleen kuma filnaanin wiilasha magaalada London iyo midda lagu faano magaaladaasi. Laakiin shalay tole ma ahay mid lagu faano, dhulkabaa lagu jiiday, islamarkaana Inzini, Bowen iyo weliba wiilka Masuaku ayaa ka shaqaystay, islamarkaana Mendy waxa uu ahaa habeen murugale, islamarkaana aada u litay. Wax kastay haataba, naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea sidaabaa taaka loogu dhigay. Xalay toletii ku dhacday Wolves wax yar ma ahayn. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa guul dramatica leh oo timid wakhtigii gabagabada ee geerida ciyaarta aanu aragnay, islamarkaana Origi ayaa habeen kale qabsanaya dunida kubadda cagta, islamarkaana ninkaa waa cajiibo. Mar kasta kooxday u baahan tahay waad arkaysaa waxa lagu leeyahay maalin kale ayuu isagu noqonaya Premier League miduu soo xaadirayo. Haddaba qeybtii hore isku daya bay sameeyeen labada kooxoodba, waxba mayan u hirgelin. Mar kale ayaad aragteen qeybtii dambe in naadiga Liverpool gacanteedu markaa waxba aysan ku helin, isla markaana Jota iyo goosho faaruq ah oo keliya goolhayaa uu soo dhaafay, qalad uu sameeyey goolhayaha kooxda Wolves, laakiin haddana difaacyada keligood ayaa goosha galay. In si wanaagsan u maareeya bay ahayd, laakiin ma uusan ku guulaysan. Xooggiisa buu isticmaalay inta caqligiisa uu isticmaali lahaa, laakiin Coady ayaa kubaddaasi isku dhigay, akhirkiina sidaas buu ku badbaadiyey. Naadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Salaax ayaa caawiyey goolka waqtigii geerida yimid, Origi ayaana soo xaadiray. Sidaas bay Liverpool kaalinta labaad kusoo galaysaa. Ima wiilasha cajiibka, islamarkaana aan tabar loo helinin, kuwa aan la loodin karin, kuwa shaqaystay, kuwa unbelievableka, naadiga kubadda cagta Manchester City, kuwa yidhi aniga ugu xaq leh horyaalka Premier League hogaamintiisa, carshiga bay mar kale ku fadhiisteen. Lama garanayo inay ka degi doonaan iyo in kale. Sterling ayaa goolka koowaad dhaliyay 4 daqiiqaba, mayanba suginba Liverpool ciyaarta intay markaa gabagaboobeysay waxay dhaliyeen daqiiqadii ugu dambeeyey, laakiin kuwan waqti dheer kumayan qaadan in iyagu markaa hogaanka ay kala wareegaan. Daqiiqada yar, 4 daqiiqa markay socotayba Liverpool hogaanka waxaa la yidhi ken meesha waxba kuma haysaan. Marka 4 daqiiqo Sterling baa dhaliyey, Bernardo ayaa laba gool raacsaday, weliba xitaa ninkaa waa kacsan yahay. 31 daqiiqa markay ahayd jaalla baa loo taagay xidiga Rose, laakiin ninkii Bernardo ayaa gool cajiiba isagu dhaliyey. Laakiin 63 daqiiqo waxa uu raacsaday gool kale. Andes ayaa gool dhaliyey 74 daqiiqo. Salax isagu waa cajiib, kulan kasta xilciyaareedkan waxaa lagu leeyahay waxa uu ahaa mid markaasi ama gool dhalinayay ama markaa mid caawinayay. Ninkaa isagoo cajiib u ahayo, weliba 150 ayuu sii marayaa kuluglahaanshaha marka la eego. Ninka waa cajiibo, 160kiisa kulan ka waran, ninka waa unbelievable. Wuxuuna ka mid yahay afar laacib baa la tilmaamaya oo 10 gool iyo ka badan xilciyaareedkan iyagu markaasi ku lugle marka laga hadlayo. Waxaad arkaysaa ninkaas Salaax 22 buu isagu sii marayaa, Denis baa 11-a, 10 waa Vardy, ninkii Michael Antoniona waa 10 marka la eego. Ninkii Origi ahaa cajiib buu isagu ahaa, aakhiru sac ayuuna markaa kooxdu isagu fakiyey. Premier League kulamadii habeenkii xalaytoo la ciyaaray horta cajiib ahayn, laakiin adiga kubadda cagta Manchester City ayaa dunida ka yaabsatay lafsadeedu. City xalaytol cajiib ee Rodri oo kale, ninka imise kubadood buu xalaytole soo celiyey, sheekadii sheeko kale bay ahayd. Bernardo super buu isagu ahaa marka la eego. Ninkii markaasi Abebi wiilashiisu ka waran 14kii kulan ee ugu dambeeyey ee Watford iyago ay ka hortageen 53 gool bay iyagu ka dhaliyeen, toddobana markaasi waa laga dhaliyey, sideed baa laga hadlayaa clean sheet inay qaateen. Ka waran keliya ninkaa, ka waran ninkaa.
Waa cajiib marka laga hadlayo Robert Lewandowski oon ku tegi doona iyo Jarmalko, wax badan baan kaaga hayaa lafsadoodu. Laakiin nadiga kubadda cagta Man City, wiilkaasi 7 kulan 5 gool inuu sii maraya ka war xilciyaareedka hore iyo kii ka horreeyey, ninkaa isagu goolashaa badan ma dhalin jirin, laakiin sanadka isagu waa kacsiya. Bernardo waxaa lagu leeyahay 7 gool 14-kii kulan ugu dambeeyay ninkaa isagu sii maraya. Unbelievable baa la tilmaamaya. Xilli feri 2018-kii 7 gool buu lahaa 36 kulan. 2017-18-kiina 6 gool buu isagu lahaa 35 kulan marka la eego. Weliba 2019 35-tiisa kulan 6 buu lahaa, 6 buuna markaas hadda Premier League leeyahay marka laga hadlayo. Akhirkiina gool kaleba ku darsaday, saas buu 7 isagu ku noqday marka la eego 14-kiisa kulan marka la eego. Marka ninka isagu waa cajiibo, laba gool saas buu isagu ku dhalinayaa. Hambalyo kooxda kubadda cagta Manchester City, idinku waxaad ahaydeen kuwa u qalmay Premier League halka ugu sarreeya inaad istaagtaan, maxaa yeelay waad shaqaysateen, cajiib baadna haydeen. Kulamadii dhacay inta aan ka bixin City, Pep Guardiola ayaa ka hadlay marka laga hadlayo booska iyagu ay ku jiraan ee kaalinta koowaad iyo weliba xitaa siday u ciyaareen. Waxauu yidhi maanta waan guulaysanay, weliba xitaa wuxuu yidhi mustawa xaqiiqiya baanu ahayn. Wuxuu yidhi marka la eego si wanaagsan ayaanu ciyaarnay maanta. Chelsea baa la garaacay buu yidhi, isbuuca soo aadan annagana la garaaci karaa, Liverpool baa markaa ku xigsan karaysa, waa wax iska caadi buu yidhi. Qaybtii ugu adkayd xilciyaareedkii kulamada waa dhiman yihiin buu leeyahay, waan arki doonaa halkaynaan kasii wadno. Wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay in wiilashiisa sidaadan u ciyaaraan. Ninkii Bernarda buu isagu ka hadlay, wuxuu yidhi kan koo la joojin karaya maaha, waa cajiib, unbelievable buu isagu ku tilmaamaya. Bandhigana wax walba iga muhiimsan buu isagu leeyahay, maxaa yeelay kubad bay ciyaarta City. City kubad bay ciyaaraysaa, booniga waa lagu nacsiinayaa, mucaaradaa tahay ma fiirsan karaysid kuwan, laakiin waa iska caashaqaysaa, maxaa yeele boonigoodu markaad daawatid waxaad leedahay kuwan miyaa laga tegi karayaaba? Kooxdaadiiba waa hilmaamaysaa inaad markaa kooxihii kale taageeraysid. War banooni bay ciyaarayaan kuwan, waa cajiibo. Marka waa unbelievable. Jack Grealish iyo weliba xidigihii kale buu isagu ka hadlay, laakiin wuxuu isagu qabaa kooxda kubadda cagta ee markaa City wiilkeeda Bernardo in unbelievable isagu waan u mahad celinayaa buu yidhi, maxaa yeelay isagu si u shaqaysanayo iyo shaqada uu qabanayo waa laacibka ugu fiican Premier League buu leeyahay. Sidaa buu kaga hadlayaa marka la eego Man City. Sheekada halkaa baan ku joojinaynaa. Wiilashaasi cajiibka waa shaqaysteen, isla markaana waa unbelievable. Marka laga hadlayo horyaalka waddankaasi Spain, naadigii Barcelona ahayd afka ciidda baa loo daray. Naadiga Sevilla kale gool iyo waxbabay Villarreal iyo ku dubteen. Betisna gool iyo waxbabay kaga adkaatay Barcelona garoonka Camp Nou ba ciyaar markaas iyagu marti ugu noqdeen. Laakiin Atletico waa laga reebay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maxaa yeelay Mallorca wiilkoodii baa jooga, Kubo ayaa dilay, 2 gool iyo gool baana markaasi lagu tumay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Almalakina waxaa lagu leeyahay 2 gool iyo waxba ayay Sociedad iyagu ku dubteen, isla markaana ciyaar cajiib ay ahayd. Marka laga hadlayo Vinicius superka waa shaqaysanaya, waana unbelievable marka la eego ninka, waa cajiib markaad aragtid siday u shaqaysanayaan wiilashaas iyagu halka ugu sarreeya u doonayaan, waa cajiib sanadkan. Dhibcaha maba la xisaabin kara iyagii Barcelona markaas u dhexeeya, kuwan xisaabis ma galaan, juni iyo wax lee lagu loo raadinaya mogiye iyo calculator iyo wax lee lagu xisaabin karaya mogiye, xisaabtoodu hal iyo laba iyo gacan laguma xisaabin karayo. Milan oo kale 2 iyo waxba bay ku adkaadeen, isla markaana Milan horgaanka bay sii adkeysanayaan. Waqti Napoli iyagu markaasi la garaacay, Atalanta ayaa ka habaarsatay. Beryahan waa iska galabgalabo, xidigooda cajiibka way waayeen markaas. Atalanta baa markaa meel saartay nadiga kubadda cagta Inter Milanna 3 bay ku xaaqday Romo. Inter marka waxay doonaysa horyaalka inay ku guuleysato. Weliba PSG kuwa waa habaariyay moogtahay, wax kasta haddii la siiyo iyagu tabalama hayaan. Wijnaldum baa ka fujiyo, 92 daqiiqa bay meelaha barbaro raadinayeen. Lens ayaa markaasi barbaro ay ka galeen baa lagu leeyahay, weliba xitaa gool bay ka hormareen, 92 daqiiqa baa laga soo barbareeyey kuwa. Marka waxa waa akhrisac bay fakadeeno. Marka waa cajiib baa lagu leeyahay wiilkaasi cajiibka ee Vinicius Junior, xilciyaareedkan waa kacsan yahay, waa super baa la tilmaamaya. Kuwan kuwa la joojin kara maaha. Bayern Munich oo kale xitaa habeenkii xalinta 3-2 bay ku adkaadeen, isla markaana cajiib bay ahaayeen. Naadiga kubadda cagta ee Dortmund waa cabaaday, waxay tiri sidan cadaalad maaha, waxaa nagu socdo wax markaa loo dulqaadan karaya xitaa maaha. Aad bay uga cabaadeen wixii xalayto la dhacay marka la eego naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Wiilkeeda Vinicius Junior waxaa lagu leeyahay ninka 21-kiisa kulan waa sii dhaafayaaba, 10 gool hore usii dhaafayba ninka 7 caawin baa laga hadlayaa, 12 waa lasii dhaafaya. Ninkaa isagu waa shaqaysanaya, isla markaana unbelievable baa lagu tilmaamaya. Naadiga kubadda cagta Real Madridna war xanuun badan baa idinka hayaa. Ninkii Karim Benzema waa dhaawacmay, 16 daqiiq ciyaarta baa laga saaray, isla markaana dhaawac dhanka muruq ayaa la sheegay inuu qabo wiilkaasi, isla markaana aad buu u muruga badnaa marka la eego. Marka Jude Bellingham xitaa habeenkii xalaytol wuxuu sheegay ciyaartan inay ahayd mid hore loo sii diyaariyey, islamarkaana aan ba lihi karin kulan ta kana. Wuxuu yidhi horaaba loo sii ogaa natiijadu ku dhammaanayo, maxaa yeele wuxuu yidhi annaga qaladaad ba markaasi aan lahayn waa garka noola geliyey, rigoora aan markaas u qalmin iyo weliba xitaa casaadna la siiyey. Wuxuu yidhi waxyaaba badan baa ka dhacay garoonka, laakiin wixii dhacay wax yar ma ahayn, islamarkaana aad buu u weerarayaa Nadiga kubadda cagta ee markaa Bayern Munich iyo garsoorkii kulanka wuxuu leeyahy waxaa meesha ka socdaa wax macquul ma xitaa. Marka Haaland wuxuu isagu yidhi meesha, wuxuu yidhi ma ahayn garsoor, garsooruhu wuxuu ahaa buu yidhi midaan wanaagsanaysa, markaana mashaakil fara badan geystay. Aad buu u dhaliilayaa. Waar wuxuu yidhi sida ay wax ku socdeen maaha wax wanaagsan. Wuxuu yidhi waan u tegey garsooraha, waxaan ku yidhi maaha rigoore, miyaysan habboonayn inaad VAR tagtid isla markaana adeegtid? Wuxuu yidhi isagu looma baahna. Wuxuu yidhi mid isla weynaa oo weliba xitaa aad markaas u kibirsanaa buu ahaa buu yidhi garsooruhu. Waxay ahayd markaas si wanaagsan inuu u maamulo kulanka, isla markaana degenaansho uu ka muuqdo, laakiin maysan dhicin buu leeyahay. Lewandowski 16 gool baa lasii maraya, isagoo waa shaqaystay sanadkan, waana cajiib baa lagu leeyahay. Vinicius Junior iyo weliba Benzema horyaalka waddanka Spain waa labada keliya ee 10 gool iyo kabad iyagu sameeyey xilciyaareedkan. Unbelievable baa la tilmaamayaa. Wiilashaasi waa shaqaysteen ee islamarkaana waa cajiib marka laga hadlayo tayadooduna unbelievable baan dhihi karaynaa, kama shakin karayna. Markaa kooxda galabgalabka ee Barcelona ayaa guuldarro xanuun badan soo gaartay, islamarkaana iyagu waxay ahaayeen kuwa aad u liitay, islamarkaana aan wanaagsanayn. Markaad aragtid qaabkay u ciyaareen kooxda kubadda cagta Betis, daqiiqadihii ugu dambeeyey meel baa la saaray, weliba waa la garaacay. Inkastoo Dembele markii uu soo galay roonaayeen, laakiin haddana farqiga kaalin toddobaad bay iyagu markaa ku jiraan, 16 dhibcood baa laga sarreeyaa naadiga hogaaminaysa horyaalka waddankaasi Spain. Farqina ma sahlana, lix dhibcood bay u jirsanayaan kaalmaha loogu soo baxo koobkii UEFA Champions League sanadkan. Champions League yaaba markaa kuwan ciriiri uga jira, iska daa wax kale, Champions League ayaaba ciriiri uga jira. Waxaa leeyahay amayba meelaha maaragtay Europa League iyo khamiis iyo meelaha ka dhacaan sanadka dambe, xataa inay usoo bixi waayaan baa dhici karta. Kan hadda Champions League inay aadayaan iyo inaysan aadin dood badan kama taagno. Bayer baa hortaaganba, Bayer baa hortaagan. Marka waxaa leeyahay Bayer in laga adkaan kara shaki baa la gelinayaa, laakiin difaaciyan aad bay u dhibaatoonaysaa Bayer lafsadeedu. Marka ninkii Depay ahaa waxaa la yidhi isaguna garoonka uu isaga dhex wareersan yahay Holandeeskan. Xavi isaguna aad buu u murugooday xalay tole kadib markii la garaacay kooxdiisa. Thomas Tuchel mar wax laga weydiiyey ninkii Mendy hayay qaladaadkii isagu galay, wuxuu yidhi waqti murugole buu isagu qaadanayaa, ma garan karaya sababta buu yidhi, laakiin kalsoonidii ayuu lumiyey. Marka la eego go-aanadii isagu qaadan jiray ma ahayn kuwii aad taqaaneen buu yidhi, weliba xitaa aad buu dhibaatoonaya ninkan. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Annaga wuxuu yidhi cidna ma eedeynayno, maxaa yeelay qaladaad baan galnay buu yidhi, weliba xitaa qaladaadkaasi shakhsiyaal baa galay. Wuxuu yidhi annagu qaladaad baan galnay, isla markaana qaladaadku xidigaha baa galay buu leeyahay, keligii ma ahayn Mendy, weliba xitaa gool kubadda innagaan ku lug lahayn oo kubadda u celina buu leeyahay. Ma ahayn markaa go-aanadaas oo kale mid qaadan jiray. Dhammaan xidigahoo dhan wuu eedeeyey, wuxuu yidhi qaladaad bay galeen, cid laakiin waxba laga sheegayo ma jirayso buu leeyahay. Bayt Almalaki ninka hogaaminaya Santiago Bernabeu, ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti, ayaa isagu ka hadlay ciyaar iyagu ay u martiyeen kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Anoeta Stadium bay iyagu tageen habeenkii xalay tole. Ninkii ah Angelo waxa uu ka hadlayaa rikoor cajiib iyaguna ay sameeyeen, isla markaana shaqo wanaagsan baan qabanayna buu yidhi. Koox adag iyo weliba xitaa garoon adag baan tagnay, isla markaana ciyaar qurux badan baan ciyaarnay, kubad iyo kubad la-aan buu leeyahay. Qaddexe oo cajiiba, aad buu u ammaanaya xidigahooda. Weerarka wuxuu ka hadlay Vinicius iyo weliba Jovic, ninkii kale Modric iyo Casemiro, Kroos, tayadooda cajiibka iyo kubaddu siday u maamulayaan oo wax cajiib buu leeyahay. Jovic xalaytolo gool buu dhaliyey, Viniciusna gool buu dhaliyey. Jovic xalaytolo u kala kacday, wuxuu yidhi ninkaa waa nin xoogan, waxaan rajaynaya ku raaxaysta buu yidhi. Wuxuu mudan yahay daqiiqadaha uu ciyaaraya kuwo ka badan, maxaa yeelay mushkiladda ugu weyn aniga waa xidigo badan oo cajiib aan haystaa buu yidhi, daqiiqado badan raba inay ciyaaraan. Militao iyo weliba Alaba buu isagu ammaanay. Militao waa laacib xoogan buu yidhi, aad bayna u kala duwan yihiin ninkii markaasi Alaba-ana, aad bay isu fahmayaan isagii Militao buu leeyahay. Oo wax cajiib waana markaa kulankii cajiibiyey buu leeyahay. Kulankaas Sociedad wuu adkaa, laakiin haddana waxaan ku guulaysanay inaan adkaano, bandhig wanaagsan aan soo bandhigno. Sidaas buu isagu kaga hadlay mar wax laga weydiiyey ninka cajiibka. Wiilkii Alba ah oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsanaa baa ka hadlay guuldaradii soo gaartay. Wuxuu yidhi annagu inaan wanaagsanaano ayaa markaasi la doonaya. Maalin kasta markuu soo hor istaago meesha wuxuu ku leeyahay adiga annagu ha waa xunnahay, xaalkeenu ma qurux badna, inaan soo wanaagsanaano ayaan doonaynaa. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Wuxuu sheegay kulankan ciyaarteedu muhiim bay noo ahayd, laakiin waxaa ka muhiimsan buu yidhi Bayern Munich, taa waa inaan ka fakarnaa si aan isu wanaagsanaan lahayn. Wuxuu yidhi annagu waan kuu sheegaya meeshaan ka dhibaatoonayno, waa inaan sabar la nimaanaa buu yidhi, sidii kubadda aan ugu haysan lahayn oo aan ugu maamul lahayn weliba xitaa rigoorada kooxda kale. Ha waa muhiim buu leeyahay. Wuxuu yidhi Betis waa koox adag, islamarkaana aan wajahnay, anigu waxaan ku kalsoonahay inaan wax bedeli karno, islamarkaana aan samayn karayno. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United baa ciyaari doonta maanta. Waxaa leeyahay ninkii Cristiano rajo baa laga qabaa, islamarkaana kulankaasi aad baa lagu fariisan doonaa. Wararka qaar waxay tilmaamayaan ninkaynuusan ciyaarayn, shaki weyn baa la gelinaya isagu inuu ciyaari karayo. Geesta kale warar soo baxay ayaa la sheegaya isagu inuuba markaasi bartiisa Instagram ku qoray in markaasi diyaar u noqon karayo, laakiin ilaa haddama caddo.
Tababarka ayaa la tilmaamaya isagu in lagu arkay isla markaa ninkan oo u diyaar garoobayo kulanka kooxda kubadda cagta Crystal Palace, laakiin macalinku go-aanka uu isagu qaadanayo lama garan karayo. Waqtigii waayuhun baa noo sheegi doona haddii markaasi fikirkiisa maanta uu ka faa'iideysan karayo ninkii Ralf Rangnick ahaa, garoonkana wax badan isagu ka sameyn karayo. Karim Benzema maxaa ka cusub? Shabakada Marca waddanka Spain waxay tilmaamaysaa Benzema dhaawac dhanka muruqa isagu inuu qabo, isla markaana kulanka Inter Milano ay adkaan doonto isagu inuu ciyaaro. Mucjiso buu u baahan yahay baa layidhi inuu ciyaaro Atlético Madrid iyo weliba kulanka kale ee Inter Milano, labaduba kulan cajiibo isagu lagu tilmaamayaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa markaa Santiago Bernabeu inay ku qaabisho kooxda kubadda cagta Inter Milano, kulan adag oo aan sahlanayn, weliba xitaa cajiib ah. Naadiga Atletico bayna wajihi doonaan kadib waqtigii waayu baa noo sheegi doono haddii iyagu ay awoodaan marka la eego. Habeenkii xalay tole waxaa ka dhaacmay kooxda Barcelona wiilkii Gavi ahaa. Gavi waa dhaawacmay, ama markaa Pablo Gavira wiilka la yihahdo Gavi loo yaqaano, waa la qaaday garoonka, isbitaal baa loo qaaday wiilku inta ciyaartay socotay. Habeenkii xalay tole xaaladiisu waxaa la tilmaamaya inay soo wanaagsanaatay, isla markaana isbitaalkii laga saaray. Barcelona ayaa guuldarro kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Hadda waxay tilmaamayaan ninkan bayaankii habeenkii xalay tole Barca ay soo saartayna lagu sheegay xaalkiisu inuu wanaagsan yahay, isla markaana dhibaato badan isagu qabin, isbitaalkii in laga saaray, suurtagalna ay tahay kulanka markaasi Bayern Munich wiilka inuu ciyaari karayo. Manchester United iyo macalinkeeda Ralf Rangnick ayaa soo saaray liiska xidigaha ugu horeeya. David De Gea, Henderson iyo Tom Heaton ayaa golhayaasha, sidoo kale Aaron Wan-Bissaka, Diogo Dalot iyo Lindelof, Maguire iyo weliba ninkii Bailly ahaa lagu daray Jones, Alex Telles, Mata iyo weliba Bruno Fernandes, Van de Beek iyo weliba Fred iyo Matic iyo weliba ninkii kale Scott McTominay, Greenwood iyo Amad Diallo, Traore lagu daray Sancho iyo weliba xitaa ninkii Rashford ahaa, ninkii Cristiano ah iyo Elanga xitaa waa lagu soo darayo. Waan arki doonaa markaasi. Messi wuxuu soo bandhigay toddobadiisa kubadood ee dahabka, isaga iyo weliba qoyskiisa ayaa la arkay marka iyo kubaddii marka dhex taalo, xitaa kubadihii cunugii ahaa markaasi wiilkiisii Matthew ahaa waa dhib badan yahay, kii kale markaasi Tiago, Abu Tiago marka inta soo qabsaday kubadihii ayuu ilmihii dhexda farta ka saarayo, isla markaa mid mid ugu qaybiyay. Labadii kale ee soo hartayna midna duqdi baa loo dhiibay, mid isagaa dhabta saartay, labadii kale mid ka mid ah wiilkiisii baa markaasi lugta saartayo, isla markaana yidhi haye, anaa meesha ka talinaya. Marka waa kayo Tiago ayaa markaasi Matthew iyo weliba Cairo ayaa la kala yidhaha ilmaho. Waa kaa kulamada xiisaha badan maanta 5ta galabnimo Leeds iyo Brentford baa ciyaari doona, laakiin Manchester United Crystal Palace baa loo fariisan doonaayo. Baryahan bay booteynayeen, maxaa cajiibaan soo qaadanay, cirka baan maraynaa, saabaan yeelaynaa, aanu aragna maanta. Marka iyagaa loo fariisan doonaa maanta, cid kale oo loo fariisana ma jirto. Macalin cirkaas ku socdo aan keensana bay yidhahdeen, oo faylasuuf iska daayay loo dhameeyo wax kastoo Klopp iyo maskaxa garoonka ay ku hayaan, ninkaa baa looga dambeeya baa layidhi. Aan aragno bootadoodu maanta ayaa noo balano. Kulamo kale baa jiri doona. Aad waansanta sii sheer garee, saaxiibadin la wadaaga. Ha hilmaami dunida ciyaaraha.com inaad booqataan, wararkan aad ka daalacataan. Salaam.